Jiri mayno. Caqliga Xamar ka taliyaana caqli maaha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen yaan la helin innagiyo Etoobiya in colaadeenna ugu wado inu Masar u hiilino. War dee caqli maaha, waa ka koraynaa taa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana. Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa, dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dal weyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo maxaa iis loo gelaya? Waxay ii soo sheegaysaa culimada joogtaaye xadiiska iyo aayadda tidhi nin kiristaana lalama geli karo heshiis iyo walaarsigo. Bal waxaaba tiri wixii ah ahlu kitaabku waxay gowracaanna waad cuni kartaa, waa la kala guursan karaaba diimuhu leeyihi. Bal halkan laga diidayo ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula geli karayso, ee aniga waadada qaarkood ii leeyihiin maxaad Etoobiya ula gelaysaa, qiilkeebaad haysaa, qiil yarow, maxaad dadka u cadinaysaa? War waa la gelayna.
60% waa Muslim.
Uguma adeegin ugama nin yaro qeyl gaabo. Waxaad eegtaa 30kii sano u dambeeyey diinta Islaamka Etoobiya si ay u fiday, masaajidada ay leedahay halka ay ka gaadhay. Bal eega Islaamku tukanoo kacay. Annaga haddaad ku hayso Etoobiya Masar u shaqee, sow maaha faqrigaagu ha koro oo diintaadu ha daciifto oo kolba argixisa kuu soo gasho? Sow maaha wuxuu igula talinayo ninka Xamar joogaya Siisi? Miyaan ka yeelayaa taa? Miyaynu yeelaynaa taa? Etoobiya ma diidi karta intay Somaliland la codoodo jaarkeeda oo ay wax walba uga baahantay iskaga xidhan yihiin. Macquul maaha inay u furto inay la heshiiso Masar. Hadday tallaabada qaab ay ka muuqato dadka qaarkii, suurtagal maaha. Waayo Etoobiya dadka caqligeeda la mid yihi, danteeda iyadoo la arkaysa MOU-gu wuu hirgelaya, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal uga hayaa? Etoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya, iyaba dhul inama siinayso. Waxaan intaa u dhaafayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya degan. Iinkaadi waxaan hadal qodob kale ugu darayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya ka mid ah. Qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida, jabaadii caynkaasaa nahay. War waxaynu isku ogeyn shanta Soomaalida hala mideeyo. Shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqowdeen, heer weyn baa gaadheen oo Etoobiya ku-xidhnaashadeeda ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Etoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladood simada ixtiraamiyo waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa? Haddaad Somaliland taa ka diidan tahay, adna aad Etoobiya xoog la soo dowladda gelisay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii sharaxdo bal waxaad Somaliland ka doonaysa ninka Etoobiya ka mida ee Soomaaliga ay tahay ula hadlayo. Waxaan u dhaafayaa qolada Kenya isku urursatay ee dagaalka ka soo qaaday ee culimo leh ee xildhibaana leh. Taa dowladda Kenya leeyahay, laba dowladood oo jaaro Afrika haddaynaan ahaanayn aynu kala eed la'aano. Waayo qolada Nairobi joogtay halkan ka soo hadlaysa, xuduuda nagama dhexeeyo, waxaa noo dhexeeya Soomaalida kaloo dhan. Dee wanaag iyo salaad ma naga dhexaysa. Colaadda ay u qabaan Somaliland ee halkaa masaajidada uga soo hadlayaan, armalaha diinta Islaamka dee isugu wada naqaanee, Islaamku ugu nabadgelaya, masaajidada kama soo weeraro. Isu wada gee cadowga Somaliland haddaba, isu wada gee. Dhalinyarada waxaan sheegayay dadka warwarsan ee idhaahda waa la nagu soo duulay, cadow badan baa jira. Waar cadowgan horeynu soo aragn. ADLkii Hargeysa waxaanu joognay oo Burco joognay iyadoo gurmadkii Maraykanka ee rasaasta oo markabkii keenaysiyo, iyada oo diyaaradaha hantarka ahaa ee iyo Imaaraadka laga ahaa ee loo bedelay lasoo dhigay meesha la yidhahdo Xamar, tababarkii u dambeeyey duuliyaasha ay ku dhammaysanayaan Baledogle, oo uu ka mid yahay Axmedkan inala jooga ee diida Hargeysa inuu duqeeyaa, dadkii ku tababaranayay iyagoo jooga faan maalmihii u dambeeyey loo diyaar garaynayo, iyada oo Libiya markabka ay soo dirtay rasaasta ah oo Berbere ka degaayo oo intuba ka soo degeen, ayaa Hargeysa iyo Burco iyo meel iyo Gelba lagu garaacay, oo halkan Wajaala ogeeda diyaaradihii lagu garaacay.
Markaa adeerayaal, iyagoo intaa wada leh, ninka dalkani markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaya tagtay iyo adduunka oo dhan intiisa badan, waar intiiba Ilaahay naga guuleeyey iyo niyaddiiska celinaysay maydan qaadina kuwiina yidhi xalow raacaysa tagtiba ka hadla midan aabbayaashii raacaysa marka loo daafacay. Waxaa labadaas wuxuu leeyahay MOU-gu wuxuu soo saaray inta doonaysa inay Masar iyo kuwa lamidkii ugu shaqaystaan ma aqbalayno. Masar waxaan leenahay proxy war dambay Soomaaliya galaysaa ma jiro. Dadka iyagu biyahaaga u dhiman maayo, dantooda u dhimanaya.